Daawadayaal, maanta waxaan doonaynaa halkan aynu joognaa haatan waa kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Berbera, Berbera Technical College. Sida ka warqabtaan, magaalada Berbera oo hore ay uga jiri jireen jaamacadaha Golis iyo jaamacadda badda ee magaalada Berbera iyo weliba dugsiyada kala duwan ee sekatariyada, ayaa haatan waxaa ku soo biirtay oo baryahan dambena si weyn u soo jiitay indhaha dadka kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Berbera, taasi oonu halkan idinku soo gudbin doono qaybaha kala duwan ee wax lagaga barto kuliyaddan, islamarkaasina khubarada iyo aqoon-yahanada halkan ardayda wax ku baraya ay warbixin inaga siin doonaan duruusta ardayda ay baraan iyo ardayda ay doonayaan in ay soo saaraan nooca ay noqon doonaan mustaqbalka, iyo weliba sida ay wax weyn uga tari doonaan baahida loo qabo dhinaca farsamooyin kala duwan ee looga baahan yahay guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo sida laga warqabona haatan ajaanab ay gacanta ku hayaan howlahoodii farsamo. Waa tahay daawade, haatan waxaan soo galnay gudaha kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Berbera. Axmed Cali Shire, Cali Axmed Shire waxa weeyaan macalinka qeybta baabuurta oo haatana ardaydii ay imtixaan ku jirto. Bal warbixin kooban naga sii qaybtaada.
Halkan qaybta baabuurta baa lagu bartaa. Inanku wuxuu joogayaa 2 bilood. Labadaa bilood buu baranayaa wax. Markuu labadaa bilood barto, wuu iga wareegayaa, wuxuu ku wareegayaa section kale, anna waxaa iisoo wareegayaa mid kale. Qiyaastii marka uu afarta sectionba maro, nin walba aqoontiisii halka uu door bido ayuu hadhowto sheeganaya. Sidaas markaa saaka wuxuu xidhayaa labadiisii bilood ee ugu horreeyey buu dhammaystay ee dugsigan. Dabeedna wuxuu u wareegi doonaa qoladan laydhka, anigana waxay iisoo wareegi doontaa qoladii mishiinka ka timi. Saas uu yahay saaka imtixaanka iyagu. Thank you.
Bal ka waran guud ahaanba ahmiyadda qaybtaadan ay u leedahay runtii ardayda marka?
Qaybna qayb kama dhacdo, laakiin ninku markuu waxbarto waxaa looga baahay inuu qayb walba garto. Hadduu noqon maayo injineer inanka noo soo baxa. Haddii la yidhaahdo baabuur laga wada hadlo, baabuurka waxba ka garan waayo, ma noo noqonaya. Marka inanku 2 bilood baabuurka si kasta wuu arkayaa, qayb kasta wuu ka arkayaa, si uu hadduu mishiinka tago oo leedho head cylinderkii baa xumaaday, u qoro head cylinderkii oo u yaqaano meeshu ka yimi head cylinderku. Marka ahmiyadda isu leeyihiin waxa weeye tayadoo keliya maaha, giddi waxaan isu leenahay ahmiyad gaara oo mid walba inuu ka kale waxbaraa. Waa mahadsantahay.
Ugu dambeyntii, farsamooyinka ugu muhiimsan ee laga barto baabuurta faahfaahin naga siin karta?
Ha, wuxuu baranaya inanku baabuurka oo dhanba systems badan buu leeyahay, ignition systemkiisa, fuel systemkiisa, anything. Inanku marka dambe 2 sanadood takhasusuu qaadanaya, baabuurka si fiican baraya, isagoo injineer buu ka soo baxaya, testerskiisuu ogaanaya, wax wal oo kastaba waa inuu barto, isaga oo muctamida buu soo baxaya oo baabuurta nooc walba u yaqaan, meel kastabana ka garanaya.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jiraa qaybtii kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Berbera, aynu hore usoo marray qaybaha elektriga iyo dhismaha iyo.
Iyo weliba qayb ka mid ah mechanical. Haatan waxaanu soo gaarnay qaybtii afraad oo la sheegay inay kulmiso guud ahaanba howlaha mechanicalka ee ka socda kuliyaddan guud ahaan. Injineere iyo aqoon-yahano iyo ardaydii oo haatan howlo practical ku jirta oo farsamadii gacanta ayaa haatan idiin muuqda. Bal waxaan doonaynaa inaanu ku bilowno Injineer Jaamac Cali Khalaf oo ka mid ah injineerada ka howlgala warehousekan amaba qaybta farsamada mechanicalka, inuu inaga warbixiyo hawshan iyo sida ay u socoto iyo guud ahaan qaybtan waxay qabato.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkani waxa weeyaan general mechanic department baa la yidhaahdaa. General mechanic departmentku waxa weeye waa adhaxda ama obocda weeyaan collegeka, maadaama ay waxaan oo machinery yaaliin. Halkani waa department sal ballaadhan oo aan fududayn oo aad iyo aada u sal ballaadhan. Alxanka hadduu yahay, hadduu mechanicalka guud yahay, hadday yihiin toornooyinka, hadday yihiin milling machineska, hadday yihiin drill machineska, grinding machineska. Marka halkan waa si dhaba ayaa looga bartaa inuu noqdo qofku farsamo yaqaan inuu noqdo ayuu halkan si dhaba uga baranayaa. Waxaad aragtaan iminka inamadii waxay ku jiraan imtixaankii bay ku jiraan practicalka ahaa. Shalay waxaanu ka qaadnay imtixaankii theoryga ahaa oo saddex paper ah. Maanta iyo berrito haddii Alla yidhi waxay ku jirayaan imtixaanka practicalka ayay ku jirayaanee gacanta wixii aanu soo barnay baanu ku imtixaamaynaa, iyaga oo wareegi doona meel kasta. 2 bilood baa la joogayaa, labadii bilood baa u dhammaaday. Marka waa in imtixaan laga qaadaa theoretically iyo practically. Qayb kale ayay ku wareegayaan Arbacada haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkanna waxaa iman doona qolo cusub baa iman doonta, qoladaasuna 2 bilood ayay nala joogi doontaa. Waxyaalo fara badan ayay ku barteen halka intii ay joogeen, iyagaana ka markhaatiya, waana wareysan doontaan haddii Eebbe idmayo. Ninkan waxaa la yidhahdaa Injineer Cabdiraxmaan Cali Aadan baa la yidhaahdaa. Waa injineerka labaad ee halkan igula weheliya oo aad iyo aad farsamo yaqaan sare ah. Isaguna wuu idiin warrami doonaa. Balse halkani waxa weeye lugta collegeku ka boodayo mechanically. Markaynu idhaahno mechanical, general mechanism weeye. Marka waa lugta uu ka boodiyo weeye. Waxyaalo fara badan oo aanu u qabanaa baa jira dee departmentada kale. Halkan waxaad ku arki doontaan oo idiin sharaxi doonaa injineerka kale waxyaalaha uu halkan ku sameeyey, shopkan uu ku sameeyey ayay ku arki doontaan. Marka dee sidaas weeye, waa meel aad iyo aad muhiim u ah.
Waayahay Jaamac, ardaydii halkan ku jirtaa markay dhammaystaan kuliyaddan, ma is leedahay waxaa soo baxaya arday dabooli karta hawshii farsamo ee waddankeenu u baahnaa waqtigan xaadirka ee hadday dhismo tahay, electric, mechanic?
Insha Allah way soo bixi doonaan. Halkan collegekanaynu joogno shahaadad beenbeen lagama qaadanayo. Xaaraan bay ka tahay inaan laga qaadanaynin shahaadad been ah. Waxay noqon doonaan niman dalka iyo dadka intaba anfaca iyo waalidkood, oo jiil cusub oo soo baxa oo farsamo yaqaaninay noqon doonaan insha Allah. Halkan yacni awood baa la saaray, waa la dadaalay, committeegu wuu dadaalay, committeega meesha boardku aad iyo aad dadaal waxa u sameeyey oo kale oo dadaal aan la soo koobi karin la daba socdo, horena u sameeyey maayarka magaalada Cabdishakuur. Aad iyo aad baanu u mahadsan yahay. Yacni kalamuu hadhin dadaalkii, weli wuu la daba socdaa, waananu bogaadinaynaa maayarka iyo hawshiisa.
Cali Aadan waa injineerka labaad ee isaguna ka howlgalaa qaybtan electriga amaba general mechanicalka ee kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Berbera. Bal isaguna wuxuu inoogu daraayo intaa injineerka hore Cabdina soo dhow.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Marka hore horta waxaan doonayaa inaan mahad u celiyo. Ilaahay baa mahad leh. Odayaashii halkan ku dadaalay in ay maaragtay dhallinyaradan ama caruurteenna u sameeyaan meel ay wax ku bartaan, kuwaasaan horta mahad u celinayaa. Ilaahay baa ka hor mahad leh.
Halkan waanu nimi annagu, macallimiintii baanu nahay wax ka baraysay halkan, sida uu idiin sheegay Injineer Jaamac. Marka halkan warehousekan aynu joognaa waxa weeye waa general mechanic. General mechanicu, siduu idiin sheegay Injineer Jaamac, wax badan buu kulmiyaa. Halkan mashiino badan baa idinka muuqda, milling machines iyo maxaan ku lathe machines. Aduu mashiinadu intaa way ka badan yihin, laakiin waa wixii imika la helay ee la haysto. Wixii la haysto maana wax lagu qabsan karaa. Inamadan waxaan ugu talagalnay sidaan wax u barayno, haddii aan wax idinka yaro sheego, waxaan ugu talagalnay in ayagu wax soo saaraan oo ay sameeyaan, in ay simple machineska ayagu marka hore bartaan sida loo sameeyo, mar labaadkana ay dee aqoon korodhay oo weyn noqoto. Laakiin waa halkii wax laga bilaabayey oo la doonaya in ay dadka wax soo saara. Waxba la soo saarun baynu maqalaaye, waxaanu doonaya dadkii wax soo saari lahaa inaynu maanta salka ka unugno oo baseka aan ka unugno, dabeedna ay noqdaan kuwa marka dambe iyagu wax dhaliya ee wax cid bara ee aqoon fiican yeesha oo jaamacado hore u sii socda. Laakiin hadda basekii baanu u unkaynaa, salkii hoose. Marka waxaanu baraynaa machineskan iminka agteenna yaalla. Laba siyood baanu ayaanu waxbarashadu halkan ay u dhacaysaa. Mar waxaa la yidhahdaa base, oo waxaa la barayaa qofka ardayga inuu barto waxyaabaha hoose oo dhan. Mar labaadkana wuxuu qaadanayaa takhasuskii oo meel buu ayuu ku takhasusayaa. Iminka basical baanu baraynaa. Cid waliba way afarta departmentba way soo marayaan. Marka baseka waxaa la barayaa ilaa sanadka hore ama 8 bilood, qolo waliba 2 bilood bay nala joogaysaa, waana inta kalena waa sidaa departmentada kale. Marka ay waxyaabo badan baanu baray. Hadda maanta imtixaan bay ku jiraan, imtixaankii bay ka shaqaynayaan practicalka. Haddii Alla yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inay guul ku dhammaato, insha Allah, biidnillaahi kariim. Ardaydana aanu si fiican wax u barro ayaanu rajaynaynaa, insha Allah.
Injineer, miyay jirtaa qaybo farsamo oo aad magaalada ka caawisaan ama idinku kasoo?
Matalan way jirtaa, qaar aan ugu talagalnay baa jira. Matalan dowladda hoose sanitationka, imka halkan miisaska ka muuqda iyo kuwa halkaa ka muuqda, waxa weeye waa sanitationka. Waxaanu ugu talagalnay xashiishka waxaa lagu ururiyo haddii ay suuragal noqoto inaanu dowladda hoose, imika waan idin tusi doonaa, inaan dowladda hoose ku wareejino. Miiskan iyo baa ka mid ah, miisaskan baa ka mid ah waanu samaynay. Ha, annaga laftayadu waxyaabo badan baanu samaysanaa oo basical ah. Iminka waqtiga meesha furanta waa waqti kooban, lakin waxaan rajaynayna in waxyaabo badan aanu soo kordhisano, aanu samaysano annagu. Waxaa ka mid ah imka matal tanoo kale, waxa weeyaan lugta ayaa lagu isticmaalayaa. Waxa weeye xashiishka iyo qashinkaa la iskaga guraa. Kan waa miis annagu aanu samaysanay oo waa miisaska xadiidka ah. Marka waxyaabo badan baanu soo wadnaa. Hadda dee wax yar baanu furannahay, laakiin hadda kolley bandhig baanu samayn doonaa waqtiyada qaarkood marka dambe, oo aanu soo bandhigi doonaa waxyaabaha aanu samayno, aanu soo bandhig ku soo samayn doonaa. Bandhigaasaa laga arki doonaa aqoontu heerka ay marayso. Marka kolley waxyaaba iminka waa dee waa wax yar baanu furannahay, 3 bilood, 2 bilood baanu furannahay, weli maanaan tallaabo xooga qaadin.
Marka Departmentada kale dowladda haddii ay u baahdaan cid ay farsamada loo baro kale, isaa gacan uga siin karaysa?
Waanu soo dhawaynaynaa taa lafteeda, waanaanu u baraynaa, halkay joogaanna waanu uga qaadaynaa. Marka ardaydayadani aanu wax baraynaa waxa weeye waa zerogaan uga qaadaynaa, toosaan wax u baraynaa, dabeedna horaan u sii wadaynaa. Laakiin nin waliba halkuu joogo, kuwa dabaddana looga keeno ama DP World oo kale ay noo keento ama ay noo keenaan departmentada kale, waxaanu samaynaynaa halkay joogaan baanu uga qaadaynaa.
Aadan Xasan Cabdi waxa weeye isaguna qaybta electriga isla kuliyaddan Berbera Technical College ama kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Berbera. Bal waxaan doonaynaa xilligan oo ardaydu ay markii ugu horreysay imtixaankii ay galeen teramkii yaraa in uu bal warbixin isna naga siiyo qaybtan iyo guud ahaanba hawsha ay u qaabilsan tahay kuliyadda.
Qaybtanu, sida laydiin sheegay, waa qaybta electriga. Electrigana waxa weeye wakhtigan aynu ku jirno, casrigan aynu joogno, waa waxay wax waliba ku shaqeeyaan. Noloshii baan sinaba uga maarmaynin, hadday warshad tahay, hadday guri tahay, hadday raashin tahay, haddii ay mashiino laga shaqaysiinaya tahay. Marka waana isbedbedeshaa farsamadu mar walba. Halkan waxaanu ku dhignaa farsamadii ugu dambeysay ee adduunka laga isticmaalayay, hadday ama warshado tahay ilaa xataa guryaha. Sida dabka loo geliya maanta sidii hore maaha. Waxa ugu muhiimsan wixii guryaha iyo waxyaabaha nooca safety waa badbaadada shaqaalaha iyo dadka electriga kaaga dhow. Badbaadadooda waxay ku xidhan tahay qofka farsamo yaqaankaa siduu dabka u xidho. Marka wuxuu noqon doonaa, haddii Alla ka dhigo, farsamo yaqaano aqoontii ugu dambeysay aanu barnay baa halkan ka soo bixi doona. Halkaa dekadii baa naga soo eegeysaa, ajaanib baa ka buuxa, kuwii bedeli lahaa baan halkan ku tababaraynaa haddii Alla ka dhigo.
Qaybtiinan electrigu waa waxaad qaadataan theory iyo practical?
Waa labadaba waanu qaadanaa. Xooggana waxaanu saaraynaa practicalka, inkastoo theory la-aan qofku aanu dee electric aanu electric noqonayn. Theory iyo practicalba way qaadanayaan haddii Alla ka dhigo.
Farsamada waxaa sheegtay ugu casirsan haatan inaad bixinaysaan, maxay kaga duwan tahay tii hore loo bixin jiray?
Wax badan. Farsamadu mar walba tadawur baa ku yimaada. Iminka waad og tahay oo warshadaha haddii aad gebigoodaba combyuter baa ka shaqaysiiya. Berigii hore may jirin. Meelo badan oo ay la gelin jiray baa iminka combyuterka inta la geliyo ayaad odhanaysaa waxaa iyo waxaas markay dhacaan waxaas waa inay yimaadaan. Marka program combyuterka ku jira ayaa ku soo kordhay meesha. Halkii xarka badan laga isticmaali lahaa, ama run baad bixinaysaa aad commands aad combyuterka ku qortay. Marka farsamadu maalin walba isbedelaysaa.
Arday noocee baad doonaysaan inaad soo saartaan gebagabadii?
Waxaanu doonaynaa arday farsamo yaqaan aada u wanaagsan oo casriga la socda oo badbaadada dadka ka agdhow electriga ka yani hirgelin kara, siday u shaqaynaya ay noqoto mid ummadda badbaadisa dadka. Oo electriga lama arko, xadhigu inuu waa dabsido lama arko, lama maqlo, waa la dareemaa un. Mar hadday markaad dareentana marka khatarta gashay. Marka ilaa guryaha sida dabka loo xidhaa, qofka aan iskuul gelin ee aan baranin farsamadan waxaa laga yaabaa inuu doonayo inuu leer shido, leerku wuu baxayaa, laakiin khatar weeyaan. Badbaadada si badan oo badbaadada ka fog ayaa u xidhaa dadka aan waxba baranin. Marka aqoontii ugu dambeeyey baan doonaynaa inay magaranaysa ardaydu barato.
Injineer Maxamuud Xasan Ducaale waa madaxa qaybta dhismaha ee kuliyaddan farsamada gacanta ee magaalada Berbera. Bal kiise waxaan ku weydiin lahayn qaybtan iyo hawsha ay qabato.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Qaybtayadani waxay qabataa, marka hore waan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waan salaamayaa, iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, madaxda gobolka, intaaba waan salaamayaa, iyo guddida koolejadan. Haddii aan ka warbixiyo qaybtan dhismaha, waxa weeyaan qayb ku qalabaysan qalabka farsamada. Waa iskuulkan waxaa loogu talagalay inay ka soo baxaan arday farsamo yaqaaniina oo waddankooda horumarkiisa ka qayb qaata, iyagu farsamadooda ku shaqaysta,
Haddii ay sii target gareeyaanna jaamacadaha ay ka soo baxaan, matalan u sii gudbaan jaamacad, jaamacadahaasi waxay noqon karaan oo loogu ballan qaaday kuwa ugu sarreeya inay Germany loo qaado, oo waxa ku attach garaysan yahay iskuulkani jaamacadda Germania. Waxaa ka mid ah macallimiinta qaar Germana. Muxuu ahaa, annaguna waxaan doonayna inaanu soo saarro arday akhlaaq wanaagsan oo farsamo yaqaaniina oo ka qayb qaata waddankooda horumarintiisa, oo imikaba dekedan cusubee la dhisayay iyo garoonka iyo waddooyinka iyo waxaasoo dhan waxaa ka shaqeeya dad ajnabiya oo u badan Asian, Bakistan, Hindi, Bangaladesh, dad noocaasa ayaa ka shaqeeya. Waa nasiib daro markaa waddankeennu dad muxuu ahaay ma laha farsamo yaqaanin qualified oo muxuu ahaa expert ah ma leh, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadka la train gareeyo, la baro farsamooyinka. Waddamada horumarayna waxay ku horumareen waxa weeyaan madama mata ay ka mid yihiin Jabaan, Maraykan, Germany, waa waddamada ugu farsamada badan leh ee technologyga ku horumaray. Markaa innakuna waxaynu u baahannahay in muxuu ahaayey aynu soo saaro dadka dambe ay noqdaan dad farsamo yaqaaniin oo adduunka wax la qaybsada.
Matalan qaybtiinani maxay bartaa ardayda?
Qaybteedani waa waxay bartaan, waxaad halkaa ku aragtaan qalabkii farsamada. Laba qaybood ba kala baxay, waa masonry iyo joinery. Joinerygu, carpentrygu waxa weeyaan qaybta xagga guriga dhinaciisa sare ama waxa looxi ku saabsan, loox iyo jiingad iyo roof oo dhismo ah. Qaybta kalena waa masonry baa la idhahdaa, waa qaybta guriga dhismihiisa, ama wadda ha ahaato ama guri ha ahaato ama muxuu ahaayey wax alla ama ha ahaato waxay kastee la samaynaya masonry work. Marka civil engineerska ayaa ka soo baxa meeshan. Nimanka had iyo jeer hoggaaminaya ama annagu civil engineeraan nahay, civil engineerun baanu soo saaraynaa, dad hadhowta iyagu mustaqbalka aqoontayadu ay la wareega oo iyagu jiilagta dambe iyaguna wax u sii faa'iideeya ayaanu ka soo saaraynaa meesha. Civil engineers, electrical engineerka waa kuwa nagu xiga, mechanical engineer waa iyaguna qayb. Maxay tahay dee farsamadu waa wax qaaliya, waddankeenana ay ku yartahay. Waxaan jeclahay in la dhiirigeliyo dadka ama dowladda ay maxay tahay samayso meelo badan oo farsamo gacmeeda si dadku ay iyagu iskood u shaqaystaan oo ajnabiga looga maarmo dibadda looga yeedhanayo.
Maslada ardaydani waxbay ka tari doonaan baahideenna dhinaca dhismayaasha iyo electriga iyo aynu u baahannahay haatan aad sheegayso inay ajanab gacanta ku hayaan?
Haa, way noqonaysaa dabcan. Haa, waddankeennu sida uu imika u dhismo adduunyada wax la midi ma jirto. Waddankeenna aad baa loo dhisaa. In fact, muxuu ahaa, waxa aad aragtay Hargeysa waxa fooq ku yaalla dhowr iyo sagaashankii waxba kamay dhisna, waa garanaysaan. Imikana siday magaalooyinka waaweyn u sii kordhayaan, waxaas engineering baa dhisa, maaha cid kale ma dhisto, injineer farsamada gacmada dhista. Waxaanay muxuu ahaa, waxaanay haddii la sii badiyo ragga waxyaqaana ee farsamada gacanta ku xeel dheeraada, waxay noqon doontaa technologyga in muxuu ahaa wax lagu samaynayaa inuu kolba ka sii casriyaado sidan imika.
Waa tahay, weli howlihii kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Berbera ayaynu ku guda jiraaye. Haatan waxaan soo gaarnay qaybta maamulka iyo lacagta. Cabdirashiid Yuusuf Bokax waa madaxa maamulka jaamacadda farsamada gacanta ee magaalada Berbera. Bal warbixin yaroo kooban haynaga siiyo howlaha maamulka ee kuliyaddan.
Asalaamu calaykum. Hawshu waxaanu bilownay January 18, si fiican bay noogu socotaa. Waxaanu hadda haynaa ilaa 50 arday. Maanta waxaad la kulantay iyagoo imtixaan gelaya, waad soo aragtay baan malaynaya. Marka barnaamijka aad buu u socdaa, xawliguu ku socdaa. Ninkii maamulka ilaahayna waa ninka halkan fadhiya, Xuseen Cilmi. Bisha 18-keeda gelayaan roundkii labaad. Marka afar round bay gelayaan, waa electricity, auto mechanic, construction iyo general mechanic. Marka hadda 2 cishoo kalaa hore imtixaanka ah, 18-kii haddana wareegayaan. Markay sanadka saa ku dhamaystaan ayuu qof walba labada saneed dambe qaybtu doorto ku jiraya. Sidaasay ku helayaan shahaadadooda oo hab Jarmal ah, haddii aan la yidhi.
Laakiin miyaana dhici karin in ardaydu meel keliya ay wada doorato, meeshaasi la rashgareeyo oo hadhowto culays qaybtaasi noqoto marka?
Waxaa jira barnaamij baan u sameynay oo waalidiintana laga talagelinayo, macalimiinta, ardayguna laba choice, A iyo B, tuu doonaya hadduu waayo. Class walba waa intiisi waa in la helaa ya. Marka iyakana waxaa la siinayaa talabixin intaanay gaadhin sanadka labaad ya. Waalidkana waa lala tashanayaa, macalinkii ardaygana waa talaa la weydiinaya.
Koley qaybta maamulka ayaa tahay adigu, waxaa kaloo xidhiir leedihiin qolada Jarmalka ee hawsha idinla wada. Sida iyagu ugu hanwen yihiin inay hawshani socoto, qolada Jarmalka laftoodu xoogaalaha?
Wallaahi aada bay ugu hanwen yihiin. Inay noo yimaadaan ba bishii hore. Waxaa xumadahan iminka dunida ka dhacay awgeed baa diyaaradda looga reebay. Iminka Abril 5 ayay doonayaan inay yimaadaan. Waan rajaynaynaa inay noo yimaadaan. Waa qoladii qalabkana siisay, kuraastii, miisaskaad aragtay noo keenay. Aad bay noo caawiyaan, xitaa tala bixin bayna siiyaan sida duruustii loo dhigayo. Dhowaan inay noo yimaadaan waan jecel haddii la yidhi.
Dhinaca laakiin ma laga yaabaa inay xagga dhaqaale marna wax midka caawiyaan?
Mashiino badan bay noo keeneen, material badan bay noo keeneen.
Gabagabadii barnaamijkii aan doonaynay bal inaynu wax kaga ogaano kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Berbera, Berbera Technical College. Xuseen Cilmi Warsame waa madaxa kuliyaddan, islamarkaasina waxaan doonaynaa bal inuu isagu guud ahaan warbixin inaga siiyo kuliyadda iyo hawsheedu guud ahaan siday tahay, dhaqdhaqaaqeeda iyo guud ahaanba arrimaha ay koobsanayso kuliyaddu.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa kuliyaddii farsamada gacanta ee Berbera. Sidaad la socotaan, waxaa la furay bishii labaad, bishii koowaad labadeedii sanadkan aynu ku jiray 2020-ka. Ardaydana waxaanu u furay isla bishii koowaad 18-keedii. Waxaanu ku jiraa iminka 50 arday baanu qaadanay. Waxaanu ku jiraa wareeggii ugu horreeyey. Waxaanu doonaynaa wax la yidhaaho basic training, macnaha inanku inuu farsamadii mechanicalka, baabuurta, dhismaha, laydhka intaba fikrad ka qaato. Sanad baa lagu jiraa. Marka waxa weye 2 biloodba qeyb bay kusoo jirayaan. Labadii bilood ugu horreeyey baa u dhammaato. Iminka imtixaanka aad arkayseen waa kii wareeggii koowaad. Waa la kala bedelayaa, labada bilood ee dambena meel kalu tegayaa ardaygu, sidaa ilaa uu sanadka ku dhammaysanayo. Markaa sanadkii koowaad ee gundhiga farsamada ahaa ayuu dhammaysanayaa. Waxa weeye meeshan sidaad la socotaan itaal badan baa iskugu yimid. Waxaa nin Jarmala oo Been la yidhaaho iyo gabadh la yidhaaho Feera oo iskoodu madax bannaan ayaa qaybtii ugu horreysay mucaawanadana siiyey. Mashiinadii aad aragteen iyo equipmentkaasay keeneen. Markii dambe gabadhuna waxay keentay kuraasta iyo miisaaska. Ilaa waxay keentay ilaa 300oo miis iyo ilaa 120 miis iyo 300oo kursi oo iskuulka bilowgiisan hore nagu filaanaya. Warbixinta waxaa ka soo wada qaadateen kolley qaybihii waad soo wada marteen, maamulkana waad soo marteen. Waxa weeyi iskuulkan sababtii loo furay ee hadday odayaal tahay iyo hadday xukuumad tahay layskugu wada tegey, odayaasha iyo maayarka ugu qeyb weynaa oo labadan dhinac kolley ka muuqda, dadkii contributionka ka bixiyey dadweynaha ka mid ahaa oo nimanka tujaarta ka mid ahaa ee wax la weydiiyey, iyaguna kolley odayaasha gacantay ka saareen.
Dugsiyada farsamada gacantu way ka qaalisan yihiin iskuul intoo la dhiso uun fasaladii iyo dabaashiirtii iyo ardaydu xereeya la idhaaho. Si aad aragteen, alaab miidhan bay jarjarayeen, biray jarjarayeen, waayiray jarjarayeen. Cost bay ku wada fadhidaa waxaasoo dhani. Waa in la soo iibiyaa hadba si wax loogu train garayn karo. Sidaan u filayno, Berbera waa industrial town, waa seaport industrial town ah oo warshado badani iminka halkaa DP World ay ka shaqeynayaan, staff ka shaqeeya, staff badan oo ajanabiya ku jira. Waxa keenay ajanabigaasi waxa weeyaan dadkeedii baynaan hayn. Dad skill ah oo aqoontii farsamo leh baa loo baahan yahay. Si aad ogteen, anu Burcaan hore u joogi jiray oo ilaa bilowgii ilaa dhammaadkiiba aan joogay. Waxay ka kala qayb galeen wixii ka soo baxay Arab boomkii, Sacuudi Arabia, Imaaraadka, meel kastoo warshadi jirto. Marka waxa weeyaan in la isbixiyaa loo baahay. Dalku wuxuu baahayay iskuullo badan oo farsamo. Berbera warshadii sibidhka halkaasi in dhowaan la furaa laga yaabaa. DP World iyo portkii iyo garoonkii dayuuraduba waa kan. Meel aan looga baahnayn farsamo yaqaan wanaagsan oo wax wadi kara ma jiro. Dadkeena markaa meelaha ka sheekaynaya, hadday farsamada dee dadku bartaan, waynu isbixinaynaa, dal ahaana waynu noolaanaynaa, wax badanoo ajanabi inagu dul qaadan lahaa waynu ka maarmaynaa. Marka ujeeddada weyni waxa weeye tacliinteennii intoo elementary, intermediate, secondary, jaamacad la idhaaho inay uun dee sidaa ahaato. Dee mise jaamici baynu uga baahannahay dalkii? Tiro kooban baynu uga baahannahay. Waxaynu u baahannahay dad dalka fahma oo hadday beer tahay, hadday xoolo tahay, hadday farsamo kale tahay, hadday baddaa ballaadhana Ilaahayna siiyey nimcadeeda, dad wax walba ku filaan kara oo samaysan kara doonta soo kalluumaynaysa halkan lagu dhisi karo ayaynu u baahannahay. In la ballaadhiyana waa laga yaabaa. Bilow baanu naho, sanad baanu maraynaa, laakiin marka productkayga ugu horeeya la arko, 3 sannadood iyo in ka badan bay waxbarashadu soconaysaa. Nimanka Jarmalka waxay yidhaaheen inta u sarreysa waxaan idiin geynaynaa weliba Germany oo si ay degree course usoo qaataan. Markaa waxa weeye dad buuraheenna, macdanteenna iyo farsamadii lagu shaqaynayay yaqaana ayaynu u baahannahay. Aad baanu ugu faraxsannahay. Annaku dee rag waaweyn baan naho, kolka daabaaba nahaysa, laakiin inaanu ubadkayna wax uga tagno ayaan jecel lahay. Anigu waa iga warhayseen, ilaa DG baan 12 sannadood waxbarashada ka ahaan jiray. Haddana maanta waxaan ogolahay school elementary oo ubad lagu soo dhisayo inaan ka qayb qaato. Taasina waxa weeyaan dee waajibaad dalkayga iyo dadkayga aan ay igu leeyihiin iyo tu Ilaahay igu leeyahayba. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si wanaagsan bay noogu dhaqaaqday, staff wanaagsan baanu haynaa, waa la nala shaqaynayaa. Waxaan jecel lahay hadday guda tahay iyo hadday dibadba tahay, si waxbarashadeedu iyadu ay nidaam u yeelato, ciddii waxna tari kartaba waxaan jecelahay inayna taraan.
Runtii wax badan baad ka warantay. Markaa ardada aynu u baahannahay ee aad ka warramaysaa, ma isleedahay kuliyadeenna way ka soo baxaysaa oo una kaga maarmaynaa dadka ajaanabkii haatan gacanta ku haya howlo badan oo waddankani u baahan yahay oo dhinaca farsamada?
Ha, waa sidaa. Waxa weeye sanad walba 50 arday baanu qaadanaynaa. Markaa 150 ayay in 3 years gaarayaan. Markaa waxaa noo bilaabmaya productionkii in saddexdii sannadoodba group aanu soo saaro, groupkaasoo ka kooban kuwii wax dhisi lahaa. Dalkeenu dibudhis buu ku jiraa, hadday waddo tahay, hadday aqal tahay, hadday gaadhi tahay. Farsamadiina way sii casriyoobaysaa. Qofku haddaanu basic Dhisan oo farsamo oo theoretical iyo practical lahayn fahmiba maayo farsamooyinka socda. Waa wada digital caalamkii. Marka in dad ka soo bixi karaa dee way dabooli karaan baan u filayaa kolley Berbera, waana lasii ballaadhin.
Waayahay, kulliyaddu ma hawl yara runtii marka laga hadlayo dee dhinaca maamulkeeda iyo dhaqaalaha ay u baahan tahay. Kulliyad noocan oo kale ah yaa gacan siiya? Xaggaa ka heshaan dhaqaalaha oo kale matalan?
Iminka bilow baanu nahay. Waxa weeyaan wax dadweyne laga soo qaado, wax dowladda hoose ee Berbera oo inan aada noola dadaashaa ay nagu caawiso, iyo wax dowladda dhexe. Intaasaanu iminka noo bilowa, laakiin naguma filla in la kordhiyaan u baahan.
Waa tahay. Marka sida markaa qorshahiina haddii aynay idinku filayn, maxaad damacsan tihiin? Wax qorshe ahoo aa ugu tala gasheen sidii bal dhaqaale u heli lahaydeen ma jira, hadday farsamo idinku aad samaysaan noqoto iyo haddaa cid kaloo gacan ka filaysaan ay jirtaba?
Waxaan jecel lahay, waanay u muuqane, way fududay sida wax lanagu siin karaa. Annana waxaanu la imanaynaa activitygeedii, waanu invite garaynaynaa, shirar baanu qabanaynaa. For example, Berbera oo kale, hadday DP World iyo board ka tahay, hadday haamaha tahay, hadday institution kaloo ka shaqeeya ay tahay, intaba waanu ku invite garaynaynaa gobolkan Saaxil. Ciddii kale dhaafsanna ilaa kuwa dibadaha jooga waanu gaadhsiinaynaa. Marka waxa weeye annana waanu shaqaysan oo informationka iyagaanu ballaadhin, kuna qadimaynaa filaya.
Dowladda Jarmalka ka waran iyo qoladan aada xidhiidhka leediin iyagu, suurtagal ma tahay in gacan laga helo?
Horta gacantii ugu horreysay si privately ah ayaa nin Jarmal oo Been la yidhaaho oo iskuul farsamuu maamulaa oo 2000 oo arday ay ku jiraan. 2000 ee ardayba industryga kala booba, marba groupka soo baxa, iyo gabadh iyana iskuul kala joogta oo iyaduna u badan sida wax loo dhigaya cilmiga si ay aada u taqaana, oo halkan xataa macallimiinta tababar badan siisay. Waxay iyaguna qayladhaan ugu jiraan GIZ oo dowladda Jarmalku deeqaheeda mariso inay soo jiidaan oo yidhaahaan wixii aad caalamku samaysay baanu samaynay, gacantna siiya. Markaa dagaalkooda ay ku jiraan iyaguna.
Ugu dambeyntii, miyay jirtaa wax fariinahood kaga faa'iidaysanayso fursaddan barnaamijkan haatan aynu ka qabanayno kulliyadda farsamada gacanta ee magaalada Berbera, ama waxaad usoo jeedayso ardayda, dadka reer Berbera iyo dadweynaha reer Somaliland guud ahaanba?
Haa, way jirtaa. Waxa weeye dadweynaha reer Berbera waa mare ubadkay noo soo dirayaan inay la dadaalaanay, anay u qaadan inankoodu inuu iskuulka sagsaagi karo oy dabada ka soo riixaan baanu uga baahannahay.